Ka mid ah haweenka ku nool magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay xadhiggii xukuumadda Somaliland u geystay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen, islamarkaana ku xidhan magaalada Hargeysa. Haweenkan ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona codsaday in si degdega xorriyadiisii dib loogu soo celiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu uu ku xidhan yahay waa xaqdarro. Waxaanu ku xidhan yahay shacabka Somaliland ayuu u xidhan yahay. Wuxuu ugu xidhan yahay diintoodii ayuu ka hadlay. Qofkana haddii diintiisa loogu yimaado, shacab iyo dadweyne iyo wadaaddo iyo culimo, cid waliba waxaan kuuhi waa inay ka hadashaa, cid waliba waa inay ka hadashaa. Waxa weeye xaqdarruu ku xidhan yahay. Xaqdarradana si degdega hadduu Muuse Bixi uga soo day waayo, waxaa ka dhaca dhagtaag noqon doona. Muuse Bixi in badan baa la baryayay oo lalahaa Cabdimaalig siida, Cabdimaalig siidaadaa lahayay. Waxa weeyaan hadduu u haysto maanta laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah buu taagay. Annaguna diinteeda waananu u dhimanaynaa, waananu ku dhimanaynaa, waananu dhimanaynaa, waananu ku dhimanaynaa. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Ilaahay qof kale oo aanu ka baqaynaa ma jirto aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul baanu ku dhimanaynaa.
Waxaan u sheegayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon taa uu ku xidhan yahay inay xaqdarro tahay, inay tahay, maxaan idhahaaye, waxaan aan xadguduba, waxaan maxaan diinta qaban. Waxaan u sheegayaa dadka diinta indhaha ka dadbaya ee diinta haddana wadaadada sheeganaya, haddana diinta ka dadbaya, indhaha ka qarsanaya ee aan xaqa caddaynayn. Ilaahay xaqa caddeeya buu yidhi, ha ka leexanina buu Ilaahay xaqa. Wixii xaqa sheega, diinta ku dhinta. Waxa aan ka leexanaya wadaadadu ay qarinayaan ee ila way joogaan gobolka meesha maxaan leeyay lagu samaynayo waxaa ee inanka yari arkay, ee inanka yar lagu gadafeeyey, ee lagu xidhayo, ee maalin walba lagu laalaadinayo, dalkiisa lagaga laalaadinayo, gobolkiisa isagoo jooga oo maatadiisii iyo carruurtiisii dhex jooga. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, madaxweyne, waxaasi madaxweyne waanu ku codsanaynaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon si degdega u soo daa, si degdega. Annagaa ku doorannay, fartayadaanu kugu soo saarnay, shacabkaa ku soo saaray, maatadaa ku soo saartay, madaxweynahayagii baa tahay.
Maaligna wuu ku dhimanay, waanu ku noolaanaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Halkan waxaan uga sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo diintii iyo xaqii indhaha ka xidhay. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, xilkaagina wax yar baa ka hadhay, cimrigaagina wax yar baa ka hadhay, diintiina indhahaad ka qarsatee. Ilaahay xaqa ha muujiyo. Wadaadadana waxaan odhanaya, xadiiskaba waa taqaanaane, Cabdimaalig ka hadla arrinkiisa, xadiiskaba waa soo daysaane. Waar Cabdimaalig arrinkiisu ha idin diiriyo, waar diintu ha idin diiriso. Waar wadaadadu maxaa u kacdaan maalin walba muxaadarada uga majaajida uga muxaadiraynaysaan? Haddaan idin arrinka Cabdimaalig ka diirayba, idinkuba aan idinka diiray.
Muuse wuxuu kaga dhameeyey bari rakaamo xigo, waa kaga dhameeyaano. Waan kugu raacsanay kelmadda, sababtoo ah ay tahay casho walba Cabdimaalik bad halkaa intaad usoo dirato rag ayaad kala dhex baxda magaalada gudaheeda, iyadoo caasimadii labaad ay joogto joogo ayaad kala dhex baxdaa, ii soo kaxeeya, halkan iigu soo xidha. Horta taa waan kugu raacsanay markaa tii bari rakaamo xigo.
Isagana Allaha u hiiliyo, Allaha u hiiliyo, Allaha u hiiliyo. Ilaaha awoodale ha u hiiliyo, Allaha awoodale ha u hiiliyo. Muslimiinta wuu caawiyaa, waa nin islaama, waa nin muumina. Waxa weeyaan ninkii jilicsanba u kaca. Waxa weeyaan muumin Ilaahay doortay. Ilaaha awoodale diintiisa ha u hiiliso, diintiisa ha u hiiliso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Xadhigga Cabdimaalig iyo sida haddii allaba kuu roon yahay loo xidhay iyo sababta lagu xidhay iyo waxa loogala soo dhex baxay ummadda, looga dhex saaray ummadda isagoo xaqa ka hadlaya, iyadoo aan waxba lala hubsan, iyadoo aan wixii la eegin, iyadoo aan yacni wax maanta dee uu ku sifaysan yahay xitaa aan la garan, xitaa aan laga hadlin wax allaale wixii lagu xidhay ee lagu haystay ee ummadda looga dhex saaray aan la garanayn, oo ummadda Ilaahay u gargaarayay oo wax siinayay oo agoommo wax siinayay oo dad jilicsan wax siinayay oo cid kasta wax siinayay oo dad buka iyo wax kasta dee uga roonaa, cid kasta oo dee iminka waddankan Somaliland ku nool uga roonaa oo dadka uga ogaal badnaa ayaa lagala dhex baxay. Inta eegaysa ee u xuquuqoobaysa ee u wax siinaya, lafahooda wax u siinaya, ee caafimaad ahaan u siinaya, wax walba u siinaya baa ka badan yacni wax kasta. Marka waxa loogala dhex baxay ee aan iminka la ogeyn, xitaa saacaddan aan la ogeyn, meel allaale wixii lagu xidhay xitaa aan la garanayn.
Waxaanu la hadlaynaa madaxweynahayaga, dowladdayada, xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon cid kastoo uu quseeyo ayaanu la hadlaynaa.
Waxaan weeye Cabdimaalig Muuse Coldoon ma xabashida kamuu iman, dal kalena kamuu iman, waa muwaadin u dhashay gobolkiisa iyo dadkiisa, waa muwaadin u shaqeeya dadkiisa iyo ummaddiisa oo ku dhex nool oo laga dhex yaqaano oo ka dhex muuqday. Waa wiil yar oo maxaanku idhahaa u xil saaran wax allaale wixii maxaanku idhaahaaye kartidiisa iyo aqoontiisa uu ku helay u xil saaran. Waa wiil ka dhex muuqday gobolka Burco iyo intii la midaba. Dee haddii lagu nacay inankaa masaakiinta iyo dadka iyo maxaanku idhahay xaqu ka shaqeeya, haddii lagu nacayna waa mubaax oo intaasaa lagu nacay halna la yidhaaho. Haddii wax dembiyahoo kale lagu hayana, dee maxaanku idhahaa sidaa maxaanku arrintu sidaa maahee ha la caddeeyo. Maxkamad bay leedahay magaalada laga dhex qaaday, jeel bay leedahay, maxaanku idhahay meel laysa soo taagaabay leedahay. Dee hala maxaanku idhahaaye ha la caddeeyo inankaa wixii lagaga dhex qaaday gobolkiisa. Muuse, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, kuna caayi mayno, kuna habaari mayno. Madaxweynahayagii baa tahay, kii aanu doorannay ee maxaanku dhaha milicda isu taagnay baa tahay. Bal adigu isxisaabi intaan lagu xisaabin.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.